إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Xadiidkii 71aad maxaa laynoogu sheegayna? Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran. Kii 72aad, muscatu laxmin, macnaheedu waa maxay bayn nidhi af Soomaali ahaan? Qayb yaro hilba, salad hilba. Baaraka Allahu fiik. Fakaannamaa wutira ahluhu. Wutira ahluhu waa maxay? Wutira ahluhu shala wayn fasirnay, waaba iyadii la miro la baabiyey bay macnaheedu weyaan. Xadiidka 74aad waxa uu kaga warramay rasuulku calayh isalaatu wasalaam arrimo dhowr ah. Waxaa ka mid ahaa laa yuslimuhu. Yaa sheegay macnaheeda laa yuslimuhu? Cidu dhiib maayo ama cidlayn maayo baynu nidhi. Xadiidkii ugu dambeeyey ee 75, kaannaka gariibun, sidii qof waageeniya. Waageeniyaa fasiraya talow, yaa sheegaya? Meel adulmu dulumaatun, dulmigu waa madowyo. 76, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Cabdillaahi bni Cumar isagii iyo aabihii baa raalle ka noqday, waxaa laga wariyey inuu yihi rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: adulmu dulumaatun yowma alqiyaamati. Rawahu lbukhaari. Dulmigu waa mugdiyo maalinta qiyaamo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad cid dulmido adduunka intaad joogto, inay ku habaarto oo habaarkaasi uu kugu dhacaa xabkaa. Waa waxa uu rasuulku sala allahu calay wasalam uu yidhi: iyaaka wa dacwata almadluum, iska jir qof aad dulmiday habaarkiisa. Waxaa kaloo rasuulka sala allahu calay wasalama laga wariyey in markii Mucaad ibnu Jabal uu Yaman u diray uu ku yidhi: wa iyaaka wa dacwata almadluum fa innahu laysa baynahu wa bayna illahi xijaab. Iska ilaali qof aad dulmiday ood ku xadgudubtay habaarkiisa, isagay Ilaahay wax kale xijaabaya ma jiro. Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl, saxaabi la odhan jiray, ayaa gabadh Arwa la odhan jiray waxay ku qabsatay dhul uu lahaa. Marwaan ibnu Xakam bay u xukun doonatay, ku tidhi dhul buu iga qaaday isagoon ka qaadin. Dabadeeto waxaa loo yimid Saciid ibnu Camar, waxaa lagu yihi gabadhani waxay sheeganaysaa inaad dhul ka qaaday ood ka dulmiday. Wuxuu yihi dhulkama dulmiyin, sideen dhul dulmiya anigoo maqlay rasuulka wale calayhi salaatu wasalaam: man dalama qiida shibri min alardi tuwiqahu ilaa sabci aradiina yowma alqiyaama. Qofka taaka dhula dulmiya maalinta qiyaame waxaa la keenaya iyadoo toddobada dhulba luqunta loogu duuduubay. Dhulkii uu uga kacay oo uu siiyey, farahaan uga qaadayaa buui, waan ka guurayaa, laakiin hadal baan odhanayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: allaahuma in kaanat kaadiba facmi basarahaa, Ilaahayow hadday beenalay tahay oy dulmiyaysa indhaha tir, wajcal qabraha fii ardihaa, qabrigeedana dhulkaa iga qaaday ilaahw ka dhex dhig. Dabeeto dhulkii uga baxo uga tegey. In yar markay joogto gabadhii Arwa la odhan jiray way indhabeeshay. Waxay odhan jirtay iyadoo gideerada raacayso cid hagtana weyday: asaabatnii dacwatu Saciid, Saciid dacwadiisii iyo habaarkiisii baa igu dhacay. Siday u socotay baa bohol weyn oo ka qodnayd dhulka dhexdiisay ku dhacday, ku dhimatay. Habaarkii sidii ugu dhacay, ku geeriyootay. Almuhaajiru ila llahi tacaala xaqa, qofka Ilaahay u hijrooday Si dhab ah. 77. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama. Cabdillaahi bni Cumar isaga iyo abihi baa raalle ka noqdee wuxuu yihi rasuulku wuxu yhi alayh isalaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimkay dhabtahi waa kay ka nabad galeen, man salima kay ka nabad galeen, almuslimuuna min lisaanihi, muslimiintu carabkiisa iyo wayadihi gacantiisa, oo qofka muslimkay dhabti waa qofka. Waalmuhaajiru ka hijroodayna ee dhabtiina waa man hajara maa naha allahu canhu, ka ka hijrooday ka fogaaday wuxuu Ilahay ka xarimay. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Xadiidku laba arrimood buu ka kooban yahy. Arrinta koowaad waa muslimka dhabta ah. Waxaanuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka dadka muslimiinta aan ku dhibin gacantiisa iyo carabkiisa midnaba. Oo waxaaba rasuulka laga wariyey sala allahu calayh wasalam isagoo asxaabtiisa su'aal weydiinaya rasuulku inuu ku yidhi: atadruuna ma almuflis? Wa fii riwaaya man ilmuflis? Ma garanaysaan caydha? Waxay ku yidhaahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Qofka caydhi waa qof aan waxba haysan lacagna lahayn. Waxau rasuulku yidhi: caydha ummadaydu waa mid maalinta qiyaamo la imanaya xasanaad fara badan, salaad iyo soon iyo zakiya, sadaqo fara badan, oo imanaya isagoo mid dilay oo garaacay midna dhacay. Dabadeeta kaana xasanaadkiisii la siinaya, kaana xasanaadkii la siinayo uu lahaa. Haddii xasanaadka ay ka dhammaadaana dembiyadoodii baa lasoo qaadaya, isagaa la saaraya, kadibna naartaa lagu tuuraya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Muhaajirkuna qof ka hijrooda wuxuu Ilaahay diiday, shay kastoo Ilaahay uu xarimay ka fogow, yaryaraysi male. Haddii lagu yidhaahdo Ilaahay baa shaygaa kuu diiday ama lagu yidhahdo rasuulkaa diiday calayhi salaatu wasalaam, samayntiisa ka fogow. Ilaahay baa yidhi jalla wacala: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Lama gudboono, shay u bannaan ma aha nin iyo gabarhtoona mu'miniina haddii Ilaahay wuxuu diido rasuulku uu soo gaadhsiiye calayhi salaatu wasalaam inay kala doordoortaan. Shay kastoo lagu faro fartoonow, wixii lagaa reebana ka rabtoonow, ka cararoo ka fogow. Jabka iyo dhibka waxa keena waa dembi weeyaan. Addoommuhu hadday naf ahaan u jabayaan iyo hadday ummad ahaan u jabayaanba, dunuubtaa jebisa oo baabiisa oo dullaysa oo liidda. Sidaa ogeed baa salafka qaar ka mid waxay ku ducaysan jireen: allaahuma aciznaa bitaacatika walaa tudillanaa bimacsiyatika. Ilaahuw taacadaadana nagu sharaf, macsiyadaadana ha nagu dullayn bay odhan jireen. Taxriimu kulli muskirin, shay kastoo maandooriyey xaaraantu xaaraan yahay. 78. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama. Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey isagii abiib al raale ka noqday inuu yihi rasuulku wuxuu yidhi: kullu muskirin khamrun, shay kastoo maandooriye waa khamri, shay kastoo wax sakhraamiyo maanka dooriyo bedelaa waa khamri. Wa kullu muskirin xaraamun, shay kastoo maanka dooriyo wax sakhraamiyana waa xaaraam. Muslim baa wariyey. Khamriga adilo cadcad oo xarimtay oo nas ku ah baa ku soo aroortay Qur'aanka. Ilaahayna uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waa rijzu min camali shaytaani fajtanibuu, waa qurun, waa camal shaydaana, ka fogaada. Waxaa jira maandooriyayaal khamriga ka xun oo culimmadu ay uga qiyaas qaateen khamriga, maadaama ay ka sii daran yihiin, sharciguna uu xarimay, axaadiidta rasuulkana sala allahu caleyh wasalam laga qaadanayo inay xaaraam tahay, aayaadkan laga qaadanayo walow yay nas ku ahaane. Waxaa ka mid ah aayaadka xarimay maandooriyayaasha kale khamriga aan ahayn aayadda Qur-aanka ee Suuratu Acraaf. Ilaahay uu yidhi: wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Rasuulku wuxuu xarimayey wax kastoo xun oo la xumaysto, la fool xumaysto. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka rasuulku yihi: laa darara walaa diraar. Waxaa soo gudagelaya xashiishadda noocyadeeda oo dhan, mid la isku muda ha noqoto, mid la cuno ha noqoto, mid la caba ha noqoto, mid la ursado ha noqoto, noocay doonto ha noqotee. Waxaa soo gudagelaya sigaarka iyo badeecadda, waxaa soo gudagelaya jaadka iyo buuriga, waxaa soo gudagelaya shay kasta oo maanka doorinaya oo bedelaya. Sharcigu waa xarimay oo waa diiday. Haddii uu qof yidhaahdo jaadku waa quud awliyo oo waa la iska cuni kara, wax dhibaatii kuma jirto, waxaad weydiisaa: walaashaa ma cuntaa ama hooyadaa ma cuntaa amba inantaadu ma cuntaa? Mar alaaliya markaasuu xanaaqaya, uu koona waad ceebaynaysaa. Oo hadduu quud awliyey, maxaad awliyey noqdaan ugu diidaysaa qaraabadaada? Qaraabadaadana usii qaadoo siidi. Haddii quud awliyey waa shay muxarama, maalkii waa baabiinayaa oo dhashiibuu waxyeelayaa oo maskaxdiibuu waxyeelayaa oo cibaadadiibuu waxyeelayaa. Kasitaana wuu ceebaysan yahay mar walba, ama ha noqdo mid amaah lagu leeyayo ku ceebaysan amaah, ama ha noqdo siday yidhaahdeen subax walba da-baana damacna waa kii oo maalintuu dul fadhiyana waa faraxsiga oo qoslaya, markuu ka dulkacana cadho iyo murugoo dhan baa kusoo ururaysa oo kusoo jamcaysa. Waxyaabaha qisooyinkee laga warramee dadka jaadka cunaa ay ka sheekeeyaanna waxaad arkaysaa xataa mararka qaarkood inaad moodaba khamriga inuu ka daran yahay oo uu ka dhibaato badan yahay. Sidaa awgeed shay kastoo maanka dooriya waa xaaraan, maalka laga helaana xaaraan buu noqonayaa oo ma bannaano in la cunaa.
Abaru lbiri bilwaalidayni, samafalka ugu weyn ee waalidka loo sameeyo. 79. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: abaru lbiri an yasila arajulu wudda abiihi. Cabdullaahi ibni Cumar isagii aabihiiba al raale ka noqday, waxaa laga wariyey inuu rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: samafal waxa ugu weyn an yasila arajulu, inuu qofku xidhiidhiyo, wudda abiihi. Rawaahu Muslimun. Aabbihii cidduu jeclaa, ama ahla wudda abiihi, hooyadii aabbihii cidday jeclaayeen inuu qofku xidhiidhiyo. Macnuhu wuxuu u dhacayaa inaad xidhiidhiso qaraabadii kuu dhoweyd adigu, kadibna aad xidhiidhiso cid aan qaraababa kula ahayn, laakiin aabbaha iyo hooyada ay qaraabo ahaayeen ama saaxiib ay ahaayeen, si un ay u ahaayeen. Waxaa laga yaabaa qof adiga qaraabadaada aan ahayn in meel kale aad iska soo gashaan oo iskaga timaadaan. Sidaa awgeed qofku waa inuu xidhiidhiyo ciddii u dhoweyda qaraabada u ahayd. Samafalka ugu weynina waa inaad xidhiidhiso ciddii aabbaha ay jeclaayeen ama saaxiibka ay ahaayeen, waa hadday wanaagsanaayeen diin ay ku xidhiidhinayeen. Nebiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, waxuu ku uhi: yaa rasuula Allah, ina lii qaraabatan asiluhum wayaqtacuun wa uxsinu ilayhim wa yusii'uuna ilaya. Rasuulki Ilaahayow, waxaan leeyahay qaraabo, waan xidhiidhiyaa, iyaguna way jaraan, waan u samafalaa, iyaguna xumaan bay igu sameeyaan. Wa axlumu canhum wayajhaluuna calaya, kama qaal. Waan u dulqaataa, iyaguna jahli bay igu sameeyaan oo igu xadgudbaan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sidaad sheegaysa hadday tahay, waxaad mooddaa buu rasuulku inaad raran u walaaqayso oo raran aad siinayso od ku dhaaminaysaad mooddaa buu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam. Bimacnaa samafalka aad u samafalayso marna ha ka tegin buu rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Alxasadu almaxmuud, kamashada la ammaanay. 80. Can Saalim can abiihi radia allahu canhuma, Saalim ibni Cabdillahi bni Cumar wuxuu ka wariyey aabihii Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab, isagii aabihii raale ka noqday, ana rasuul lahi sal allahu alay slam qaala, in rasuulku yidhi: laa xasada ilaa fi itnatayni, kamasha ma jirto laba mooyaane. Kamashadu waa inaad shay uu Ilaahay qof siiyey oo adiga aanu ku siinaad kamato taraya waxa aniganay siiya. Laba arrimood baa la ogoliyey. Kow, rajulun aataahu allahu alqur'aana, nin Ilaahay qur'aan uu baray, fa huwa yatluuhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, kaasoo akhriyaya habeenkii iyo maalintii labadaba. Qur-aan la siiyeyna macnaheedu ma aha inuu alfaada oo qura uu garanayo, waa inuu alfaadii iyo macnihii labadaba uu garanayo. Xifdiga maxmuudkii la ammaanayna waa saddex bay culimmadu yidhaahdeen: waa xifdu xuruufihi wa xifdu macaaniihi wa xifdu xuduudihi. Qofku inuu ilaaliyo macnihii oo uu xifdiyo aad baanay u adagtay, inuu qofku intuu qur-aanka xifdiyo haddana ilaaliyo. Waxaanuu rasuulku ku sheegay sala allahu calayh wasalama: fa huwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Wuxuu ka firxad badan yahay qur-aanku neef geela oo xidhxidhan oo laga sii daayey dabarkii. Siduu u cararo u baxsado ayuu u baxsanayaa qur-aanku. Aayaadkaad xafidsanayd hadda ayaad iloobaysaa markiiba, waana mutashaabih aayaadka qaarkood oo isku soo laalaabtaan. Waxaa laga yaaba adoo suuraddan akhrinaya tu kale kaaga khaldanto. Sida ogeed qofka qur-aanka xafidsani waa qof Ilaahay ilaaliye subxaanahu wa tacaala oo aada u ilaaliyey. Arrinta labaad waxay yidhaahdeen waa xifdu macaaniih, inuu qofku qur-aanka macaanidiisi u xafido oo uu garanayo qur-aanka xuruuftiisii macaanidii ay lahaayeen. Hadduu qur-aan keliya xafidsiye waa nin xafidsan waxaanu garanayn. Arrinta saddexaadna waa xifdu xuduudihi. Hadduu qur-aankii xafidsan yahay, macnihiisana uu xafidsan yahay oo aanu ku dhaqmayn, waxba u tari maayo qur-aanku. Waa inuu xuduuddiisiina xafidsan yahay oo uu ilaalinayo, ku dhaqmayo. Wuxuu u diidayna waa inuu ka hadhayo, wuxuu farayna waa inuu samaynayo, uu la imanayo. Wa rajulun, iyo nin, aataahu allaahu maalan, Ilaahay xoolo uu siiyey, fa huwa yunfiquhu, kaasoo xoolihiisii bixinaya, aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, habeenii maalinba. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Arrinta labaadna, nin Ilaahay xoolo uu siiyey oo xoolihiisii wax ka bixinaya, gacantiisu furan tahay, inaad tiraa haddaan noqon lahaa ninkaasoo kale saasanu bixin lahaa. Waxaana dadku ay yihiinba dhowr: mid Ilaahay uu siiyey xoolo, kaasoo xoolihiisa aan la waafajinin inuu dariiqii saxdaha uu ku bixiyo, iyo mid Ilaahay xoolo uu siiyey oo Ilaahay waafajiyey inuu dariiqii xaqa ahaa uu ku bixiyo, iyo mid Ilaahay aanu xoolaba siin subxaanahu wa tacaala oo laakiin niyadda ku haya inuu dariiqii xaq ahaa uu ku bixiyo, iyo mid xoolo Ilaahay aanu siin oo se niyadda ku haya hadduu Ilaahay xoolo siiyo inuu ku bixiyo dariiqaan xaq ahayn. Waaba afartaa dadku. Ka koobaad waa badbaadayaa, Ka saddexaadna waa badbaadayaa, ka labaad iyo ka afraadna waa halaagsamayaan. Waayo, ka Ilaahay xoolo uu siiye dariiqii xaq ahaan ku bixinayn waa halaagsamay. Ka Ilaahay aanu xoolaba soo gelin, aanu siin, ee haddana ku sii hamiyaya hadduu xoole heli lahaa inuu macaasi ku samayn lahaa, kaasina waa halaagsamay. Rasuulkaana ka warramay calayhi salaatu wasalaam anwaacda dadka ee maalka. Xooluhu gacantaada waa inay ku jiraan, waa inayna qalbigaaga degin haddii Ilaahay ku soo geliyo subxaanahu wa tacaala. Asxaabta rasuulku maalin maalmaha ka mid a masaajidka rasuulkay soo camireen, iyagoo markii hore masaajidda kale ku tukan jiray. Markuu rasuulku Madiine degay sala Allahu caleyh wasalam, dee masaajid kalea ka dhisnaa magaalada Madiine aaggeeda, masaajidaa kale ku tukan jireen oy camiri jireen. Maalin maalmaha ka mid ay soo buuxiyeen masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weliba ragga qaarna way isyara muujiyeen. Rasuulku markuu salaamo naqsaday wuxuu arkay masaajidkii oo ilyartu isqabatay oo camiran. Saxaabigii Abaa Cubayde la odhan jiray ayaa meesha la yidhaahdo Axsaa oo Baxrayn wakhtigaa loo odhan jiray maal ka keenay, dahab iyo waxbuu ka soo qaaday jisyadii ka mid a. Dabeeta asxaabta rasuulku waxay maqleen inuu Abu Cubayda xoolo keenay. Masaajidka waxay u soo camireen inay xoolahooda soo qaataan dee, oo barhkooda ay ka soo qaataan xoolaha. May lahayn dadkii wanaagsanaaye hore dee bangiyeenta xoolaha lagu kaydsado inta waaweyna qul ay cunto, ee waxaa xoolaha muslimiinta lahaa muslimiinta oo dhan. Qof kastoo muslimiinta ka mida waxbuu ku lahaa. Marka xoolaha la keeno ay soo hoydaan, muslimiinta loo qaybin jiray oo la kala siin jiray wixii loo dhigaya ama jihaad ama wax la mida mooyaane. Markii rasuulka sala Allahu alayh wasalam asxaabta ay soo camireen u yimaadeen, rasuulku intuu dhoola caddeeyey baa wuxuu ku yidhi: "Adunukum samictum ana Abaa Cubaydata jaa bishay min Albaxrayn." Waxaan u malaynayaa inaad maqasheen inuu Abu Cubayda xoola ka keenay Baxrayn. Maanta waxaa laga yaabaa inagu haddii aynu soo camirayna masaajidka laynagu malaa xoolaad maqasheen online may, wallahi waan iska soo camirnay, waan iska soo tukanay. Asxaabtu laakiin waxay dhahdeen: "Ajal yaa Rasuul Allah, waxaanu u soo camirnay xoolaanu maqalnay." Been may sheegin, beentu sifadooda may ahayn. Xoolanu soo doonnay yidhahdeen, saasaan u soo tukanay. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Abshiruu wa amiluu maa yasurukum." Bishaaraysta oo weliba yididiilaysta wax idin farax geliya. Xoolo waa laydin siine, farxa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, Ilaahay waan ku dhaartee faqri idinka baqan maayo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaakin akhshaa calaykum, waxaan idinka baqanayaa in adduunyada laydiin furo oo laydiin ballaadhiyo oo adduunyo badan laydin siiyo sidii loo siiyey kuwii idinka horreeyey loogu furay. Fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, adduunyada u kala tartantaanoo hebel baa yaabay, hebel baa sii yaabay baa la sameeyey, soo maaha? Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Fatuhlikakum kamaa ahlakathum," oo dabadeeto adduunyadu ay idiin halaagto siday kuwii idinka horreeyey u halaagtay oo kale. Adduunyaduna qofka way halaagtaa haddii aanu dariiqii saxa marin. Hadday iyadu hogaamiso, jar bay ka tuurtaa. Sida awgeed xataa nimanka dhallinyarada ah ee da'da yar waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid inaad noqotaan dad maalqabeena oo Ilaahay xoolo fara badan uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaad ididiilaysataan intaad nooshiin horta inaanu faqiiri ku dhacayn. Rasuulkaa ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam. Keliya waxaad niyadda gelisaan hadduu Ilaahay wax idin soo geliyo inaad dariiqa khayrkaa ku bixisaan. Qofkuna waa inuu ididiilaysto, niyaddiisa ku hayo mar walba wixii badbaadin lahaa maalinta qiyaame, maalinta dambe. Imise dhallinyaraabaa dhintay, imise oday oo weyn oo layslahaa wuu dhimanaya oo bukaan ahaa oo xanuunsanayay ayaa haddana waraabo ka fayow oo caafimaad qaba. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaanah, xaqana Allahina waafajiyo, soonkeena iyo salaadeenaba Allah ha aqbalo subxaanahu wa tacaala. Inta waalid la waalidkooda Ilahay ha u xifdiyo, ha u ilaaliyo. Intay ka dhinteenna Allah ha u naxariisto waalidkood. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.